Goortu waa bishii Juun 1964-tii. Hal dhambaal oo ka yimid Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ruuxay masiirka qaran dhan. Waxay ahayd habeenkii uu Turkigu ogaaday in saaxiibkii uu moodayey inuu u yahay gaashaan uu ahaa dabin loo dhigay karaamadiisa. Maanta, 60 sano kadib, khariidadda Bariga Dhexe way gubanaysaa, iyadoo dunidu ay indhaha ku hayso iska horimaadka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Su'aasha ugu weyn ee Ankara ka dhex guuxaysa waayaa ku xiga Iiraan oo ay seeftu qaadi doontaa? Haddaba maxaa ku qornaa warqaddaas? Sidee ayay u horseeday in Turkigu ciidan ahaan uu ka go'o Maraykanka uuna dhisto awood milatari oo maanta lagu tilmaamo awoodda labaad ee ugu xooggan gaashaanbuurta NATO? Se maxay yihiin tallaabooyinka degdegga ah ee uu qaaday Turkigu si uu uga hortago dagaal la filayo inuu mustaqbalka dhow dhex maro isaga iyo Israa'iil haddii awoodda Iiraan ay meesha ka baxdo? Muuqaalkeenna maanta ayaynu si dheer ugu falanqayn doonnaa warqaddii beddeshay caqiidada milatari ee Turkiga iyo tallaabooyinkii uu qaaday tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like inoo saartid muuqaalkan oo aad gaarsiisaan ugu yaraan 10,000 oo like si uu u sii faafo. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaaga riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon dalka Kenya, sida Parkland, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xiriir hadda WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. 5-tii Juun 1964-tii, madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas, Lyndon B Johnson, ayaa dhambaal u diray ra'iisul wasaarihii Turkiga oo la odhan jiray Cismat Inonu. Dhambaalkan ayaa sababay wax lagu tilmaami karo dhulgariir siyaasadeed oo ka dhex cursay Maraykanka iyo Turkiga. Waxay kadis ama kaag iyo fajiciso ku noqotay Turkiga, shacab iyo xukuumadba. Markii uu dhambaalku soo gaaray warbaahintii Turkiga, dadkuna ay arkeen nuxurkiisii, waxay Turkidu ku tilmaameen dhabarka toogasho lagu sameeyey karaamadoodii qaran, waxayna sii xoojisay dareenkii nacaybka ku dhisnaa ee ay Turkidu u qabeen Maraykanka. Haddaba intaynan ogaan waxa ku qornaa dhambaalkan, aynu marka hore dib u jaleecno dhacdooyinkii ka horreeyey warqaddan si aynu wadciga fahan guud uga qaadanno. Dhowr bilood kadib dhammaadka dagaalkii koowaad ee adduunka, gaar ahaan bishii afraad sannadkii 1946-dii, markab dagaal oo uu leeyahay Maraykanku oo la odhan jiray USS Missouri ayaa soo gaaray magaalada Istanbul. Yoolka wakhtigaas loo soo diray markabkan wuxuu ahaa inuu si dadban taageero ugu muujiyo Turkiga, loogana taageero khatarihii uga imaanayey Midowgii Sofiyeetka, kaasoo cadaadis saarayay Turkiga si uu u damaanad qaado in maraakiibtiisa dagaalku, waa Sofiyeetkee, ay xorriyad ku maraan marinbiyoodyada Turkiga. Sida la og yahay, Turkigu wuxuu gacanta ku hayaa marinada la kala yidhaahdo Bosfor iyo Dardanil, kuwaasoo ah albaabka keliya ee laga galo lagana baxo Badda Madow. Sofiyeetkuna wakhtigaas waxay ku ururiyeen saddex meelood oo meel ciidankoodii badda gudaha Badda Madow. Sida ku cad heshiiskii Montreux, markab kasta oo dagaal oo doonaya inuu ka gudbo marinada Turkiga waa inuu horey u ogeysiiyaa dowladda Turkiga. Arrintan oo ka dhigan in marka hore Turkigu uu gacanta ku hayo furayaasha Badda Madow oo uu xakameeyo oggolaanshiyaha maraakiibta dagaalka ee soo gelaysa iyo kuwa ka baxayaba. Arrinta labaad, ahna tan ugu muhiimsan, waa in marinadan ay Turkiga siinayaan awood sirdoon oo aad u sarraysa, taasoo lagu kormeerayo dhaqdhaqaaqa ciidamada badda ee Sofiyeetka. Arrintan awgeed, Maraykanka aad ayay muhiim ugu ahayd in Turkigu uusan ka mid noqon dalalkii ay gaartay saamaynta siyaasaddii Sofiyeetka, wuxuuna dadaal xooggan ku bixiyey sidii uu ugu sii jiri lahaa xerada reer galbeedka ugana fogeyn lahaa shuyuuciyadda. Wuxuu bilaabay inuu Turkiga ku taageero awood kasta oo suuragal ah. Dhinaca kale, Turkigu wuxuu si weyn u doonayey inuu ku biiro xerada reer galbeedka si uu isku difaaco ugana hortago hanjabaadihii uga imaanayey Midowgii Sofiyeetka oo uu xilligaas hogaaminayey Joseph Stalin. Ninkan waa Staline kuma qanacsanayn heshiiskii Montreux ee Turkiga gacanta u geliyey maamulka marinbiyoodyadiisa, wuxuuna doonayey in wax laga beddelo, sidoo kalena uu ka dhisto saldhigyo milatari oo ay leeyihiin Sofiyeetku marinbiyoodyadaas, maadaama ay ahaayeen albaabada laga maamulo Badda Madow. Waxaa la soo gaaray bishii Febraayo 1947-dii, xilligaas oo Ingiriisku uu Maraykanka ku wargeliyey in burburka dhaqaale ee ka dhashay dagaalkii labaad ee dunida awgeed iyo deymo fara badan oo lagu leeyahay aysan mar dambe awoodin inay taageero dhaqaale iyo milatariba ay siiyaan Turkiga iyo Giriiga. Ingiriisku wuxuu xilligaas ka cabsi qabay in labadan dalba ay u janjeeraan dhinaca Sofiyeetka. Maraykanka ayaa markii uu warkani soo gaaray isla markiiba si deg deg ah u farageliyey oo go'aansaday inuu isagu caawiyo labadaas dalba. Bishii Maarso isla sannadkaas, madaxweynihii Maraykanka oo uu xilligan noqday Harry S. Truman ayaa go'aamiyey in la qaybiyo 400 milyan oo dollar oo gargaar ah oo loo kala dirayo Turkiga iyo Giriigga. 100 milyan Turkiga ayaa la siiyey, halka Giriigana la siiyey 300 milyan oo dollar, taasoo qayb ka ahayd siyaasaddiisii arrimaha dibadda ee lagu xakameynayey fiditaanka shuyuuciyadda, loona yaqaanay mabda'a Truman. Halkaas ayuu ka bilowday horumarinta iyo xoojinta xiriirkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Turkiga. Turkigu wuxuu noqday mid ka mida dalalkii yaraa ee ciidamada u diray si ay uga garab dagaalamaan Maraykanka intii lagu jiray dagaalkii Kuuriya sannadkii 1950-kii. 2 sano kadibna, gaar ahaan sannadkii 1952-dii, Turkiga ayaa si rasmi ah ugu biiray gaashaanbuurta NATO. Wakhtigaas dhaqaalaha Turkigu wuxuu ahaa mid aad daciif u ah, wuxuuna weli ku tiirsanaa beeraha iyo warshadaha dharka, taasoo adkaysay inuu gaaro horumar dhaqaale iyo mid milatariba, islamarkaana ka dhigtay mid si gebiye ahaana ugu tiirsan Maraykanka. Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, Maraykanku wuxuu Turkiga siiyey gargaar badan. Intii u dhexaysay 1947-dii ilaa 1973-dii, wadarta gargaarkii uu Maraykanku siiyey Turkiga ayaa gaartay ku dhowaad 6.7 bilyan oo dollar, oo ay ku jiraan 3.7 bilyan oo dollar oo gargaar militari ah iyo 3 bilyan oo dollar oo gargaar dhaqaale ah. Dabcan, ciidanka Turkigu xilligan wuxuu si gebi ahaana ugu tiirsanaa hubka iyo saanadda reer galbeedka, gaar ahaan hubkii uga imaanayay Maraykanka. Wayna ku qanacsanaayeen arrintan oo kumaysan qabin wax dhibaato ah ilaa uu khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo Maraykanka. Khilaafkan ayaa salka ku hayay jasiiradda Qubrus. Qubrus waa jasiirad ku taalla meel istaraatiiji ah oo aad muhiim u ah marka la joogo badda Mediteraneanka. Waxay 44 mayl u jirtaa koonfurta Turkiga, galbeedka Suuriyana waxay u jirtaa 64 mayl, halka waqooyi galbeed Falastiin ay u jirto 30 mayl iyo 240 mayl oo ay u jirto waqooyiga Masar, taasoo ka dhigan in cidda xukunta jasiiraddan ay saameyn ku yeelan karto Bariga Dhexe, waqooyiga Afrika ilaa gobolka Mediteraneanka. Muhiimaddan istaraatiijiyadeed ayaa ka dhigtay jasiiraddan Qubrus bartilmaameed ay quwadaha caalamku ku loolamaan. Sannadkii 1571-kii miilaadiga, saldannaddii Cismaaniyiinta oo uu xilligaas hogaaminayey Suldaan Saliimkii Labaad ayaa qaaday olole milatari oo ballaaran si uu u qabsado jasiiraddan oo xilligaas hoos tegi jirtay xukunkii Venesiya. Dagaal dheer kadib way ku guulaysteen gacan ku-dhigiddeeda, waxayna hoos timid xukunkii Cusmaaniyiinta, iyadoo ku hoos jirtay muddo ka badan 3 qarni ilaa laga soo gaaray sannadkii 1878-dii, markaas oo ay Cismaaniyiinta ka adkaadeen boqortooyadii Ruushku. Kadib guuldarradaas, Cismaaniyiintu waxay la saxiixdeen Ingiriiska heshiis qarsoodi ah oo ku aadan Qubrus, kaasoo siinaya Ingiriiska awoodda maamul ee jasiiraddan, halka ay magac ahaan weli ahayd mid hoos tagta xukunkii Cismaaniyiinta. Taas beddelkeedana Ingiriisku uu taageero siinayo Cismaaniyiinta haddii ay dhacdo in Ruushku uu isfidiyo mustaqbalka. Xaaladdani waxay sii socotay ilaa laga gaaray 1914-kii, markaas oo Ingiriisku uu go'aansaday inuu si rasmi ah ugu daro Qubrus dhulweynihiisa, kadib markii saldannaddii Cismaaniyiintu ay dagaalkii koowaad ee dunida garab istaagtay quwadihii dhexe ee ka soo horjeeday xulafadii uu Ingiriisku horkacayey. Sannado dagaalo ah kadib, waxaa dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Turkiga oo ka dhalatay burburkii Cismaaniyiinta. Dowladdii xilligaa dhalatay ee Turkigu waxay aqbashay in Ingiriisku la wareego Qubrus sannadkii 1923-kii. Halkaas ayuuna ka bilowday cutub cusub oo ah xiriirkii u dhexeeyey Turkiga iyo Qubrus, jasiirad ay ku nool yihiin laba bulsho oo waaweyn, Qubrusiyiin ka soo jeeda Giriigga iyo Qubrusiyiin kale oo Turkida ku abtirsata. Tan iyo markii ay Ingiriisku la wareegeen jasiiraddan, Giriiggu waxay si joogto ah ugu dadaalayeen in Qubrus lagu daro ama lagu xidho siyaasad ahaan dowladdii Giriigga, iyagoo isku arkay inay yihiin cidda xaq u leh dhaxlidda boqortooyadii Bisantiiniyiinta oo hore u maamuli jirtay Qubrus. Sidaa daraaddeed waxay u arkayeen midoobidda Qubrus iyo Giriiggu inay tahay qadar lama huraan ah. Kadib dagaalkii labaad ee dunida, gaar ahaan sannadkii 1951-dii, Giriigga ayaa si rasmi ah uga codsaday Ingiriiska inuu ku wareejiyo jasiiraddan, balse Ingiriisku wuu diiday. Sidaa daraaddeed waxay sii wadeen dadaalkoodii, waxayna arrintan u gudbiyeen Qaramada Midoobay sannadkii 1954-tii. Adkaysigii Giriiggu wuxuu sababay dhibaatooyin dhex mara Giriigga iyo Turkiga, maadaama Turkigu si kama dambays ah uu u diidanaa fikradda ah in Qubrus lagu daro Giriigga, taasoo ay sabab u ahayd laba arrimood. Tan koowaad oo ah in Turkigu uu isku arkayey inuu xaq u leeyahay maamulidda iyo lahaanshiyaha Qubrus, maadaama uu yahay cidda keliya ee dhaxashay saldannaddii Cusmaaniyiinta.
Tan labaadna waxay ahayd in jasiiraddan ay ku noolaayeen tiro la taaban karo oo Turki ah. Sidaa daraaddeed Turkigu wuxuu soo jeediyey in jasiiradda la kala qaybiyo, balse Giriigu wuu diiday fikraddan, wayna ka hor yimaadeen. Sidoo kale Qaramada Midoobay maysan aqbalin inay kormeerto arrintan. Kadib wareegyo badan oo khilaaf iyo muran ah, labada dhinac waxay gaareen xal dhexe oo ka fog fikraddii Giriigga ee ahayd inay la midowdo Qubrus, sidoo kalena ka fog fikraddii Turkiga ee ahayd kala qaybinta jasiiradda. Sannadkii 1960-kii ayaa la yagleelay Jamhuuriyadda Qubrus, iyadoo lagu salaynayo nidaamka awood qaybsiga qowmiyadeed, waxaana dhismahan lagu dhisay heshiisyo ka dhacay London iyo Zurich oo ay wadagareen Ingiriiska, Giriigga, Turkiga iyo Qubrusiyiintii ka soo kala jeeday labada dhinac. Nidaamkan wuxuu dhigayey in madaxweynuhu uu noqdo mid ka soo jeeda Qubrusiyiintii Giriigga, halka madaxweyne ku-xigeenkuna uu noqonayo Qubrusiyiinta Turkida ah, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku yeelanayaa awoodda diidmada qayaxan ee loo yaqaan veto marka la qaadanayo go'aanada masiiriga ah. Kuraasta dowladda iyo baarlamaankana waxaa loo qaybiyey 70% ay leeyihiin Giriigga iyo 30% ay leeyihiin Turkidu. Laakiin xaaladdan ma sii waarin muddo dheer. Dabayaaqadii 1963-dii, madaxweynihii Qubrus ee ka soo jeeday Qubrusiyiintii Giriigga ahaa oo la odhan jiray Makariyoskii saddexaad ayaa ka baxay heshiiskan, wuxuuna ku dhawaaqay wax ka beddel uu ku samaynayo dastuurka, isagoo ka qaaday Qubrusiyiintii Turkiga xuquuqo badan oo siyaasadeed oo ay lahaayeen. Dabcan Turkigu wuu diiday tallaabadan, waxaana arrintan ka dhashay rabshado xooggan oo ka curtay gudaha jasiiradda. Kooxo ka tirsan Qubrusiyiintii Giriigga ayaa dullaano ku qaaday Qubrusiyiintii Turkiga, gaar ahaan kuwii degganaa waqooyiga jasiiraddan. Nasiib darro, waxaa Turki badan lagu dhex xasuuqay guryahoodii. Sidoo kale waxaa la afduubtay dad isugu jiray haween iyo carruur, waxaana dhacay falal badan oo wuxushnimo ah, taasoo keentay in la geeyo Qubrus ciidamo nabad ilaalin ah. Xaaladdu waxay sii xumaatay markii Makariyos uu bishii Janaayo 1964-tii go'aansaday inuu baabi'iyo heshiisyadii aynu soo sheegnay in lagu galay London iyo Zurich iyo sidoo kaleba dastuurkii dalka, isagoo kaashanaya Giriigga. Dhinaca kale, Turkigu wuxuu galay xaalad kacsanaan ah, dowlad iyo shacabna waxay noqdeen kuwo heegan galay, waxayna ku hanjabeen inay faragelin milatari samayn doonaan, maadaama uu ka mid yahay dalalkii damaanad qaaday heshiisyadii la buriyey. 29-kii Mey 1964-tii, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Feridun Jamaal Erkin ayaa digniin u diray Giriigga iyo Ingiriiskaba, isagoo sheegay in sii socoshada falalkan ay samaynayaan Qubrusiyiintii Giriiggu ay ugu dambayn horseedi doonto faragelin milatari oo uu Turkigu ku sameeyo Qubrus, taasoo ka dhigan iskudhac toos ah oo dhex mara Turkiga iyo Giriigga. Wakhtigan Maraykanka ayaa ka walaacsanaa suurtagalnimada in laba dal oo ka wada tirsan NATO oo ah Turkiga iyo Giriigga uu iskudhac dagaal dhex maro. Walaaca ayaa sii kordhay markii Ankara ay u dirtay Washington fariin sir ah oo loo sii mariyey safiirkii Maraykanka u fadhiyey Turkiga, taasoo ay ku sheegtay inay qorshaynayso faragelin milatari oo ka dhan ah Qubrus. Markan ayuu Maraykanku go'aansaday inuu cadaadis saaro Turkiga, u hanjabo, ugana digo inuu ka fogaado faragelinta Qubrus. Dhowr maalmood kadib, madaxweynihii Maraykanka Lyndon B Johnson ayaa u diray ra'iisul wasaarihii Turkiga Ismet Inonu warqaddii caanka noqotay ee muranka dhalisay ee aynu ku soo xusnay bilowgii muuqaalka. Bilowga warqadda, Johnson wuxuu ku yidhi ra'iisul wasaarihii Turkiga: "Waxaan ka welwelsannahay macluumaadka aan ka helnay safiirkeenna Raymond Harry ee ku saabsan adiga iyo wasiirkaaga arrimaha dibadda, kaasoo sheegaya in dowladda Turkigu ay ka fiirsanayso inay qaadato go'aan ku saabsan faragelin milatari oo Qubrus ka dhan ah si aad u qabsataan qayb ka mida jasiiraddan." Kadib markii uu muujiyey welwelkiisa, madaxweynihii Maraykanka ayaa bilaabay inuu u soo jeediyo Turkida hanjabaado iyo hadallo adag oo ku wajahan ra'iisul wasaarahooda. Qodobada ugu muhiimsan ee warqaddan ku xusnaa si kooban waxaa ka mid ahaa inuu sheegay in go'aan sidan oo kale ah aysan dowladda Turkigu qaadan karin iyadoo aan marka hore la tashan Maraykanka. Wuxuu sidoo kale xusay in safiirkiisu u sheegay in Turkigu dib u dhigay go'aankiisa dhowr saacadood si uu u helo aragtidiisa, wuxuuna weydiiyey in ay habboon tahay in digniin kama dambays ah loo diro xulafada uu ugu horeeyo Maraykanku. Wuxuu intaa ku daray in faragelin milatari oo Qubrus ah ay keeni karto faragelin toos ah oo ka timaada Midowda Sofiyeetka, taasoo Turkiga gelin karta dagaal ay la galaan Sofiyeetka. Wuxuu si cad u sheegay in xulafada Turkiga ee NATO aysan hubin inay waajib ku noqon doonto inay difaacaan Turkiga haddii uu dagaal la galo Sofiyeetka iyagoo ku jira xaaladdan. Sidoo kale wuxuu xusay in gargaarka milatari ee Maraykanku siiyo Turkiga, iyadoo la raacayo qodobka afraad ee heshiiskii 1947-dii.
Uu dhigayo in Turkigu uu helo oggolaanshiyaha Maraykanka ka hor inta uusan u adeegsan hubka uu siiyey Maraykanku ujeeddooyin ka baxsan wixii loogu talagalay. Wuxuu si cad u xusay inuusan Maraykanku oggolayn, oggolaan dooninna in hubkiisa iyo qalabkiisa milatari loo adeegsado faragelin ciidan oo ka dhacda Qubrus. Wuxuu u soo jeediyey in arrintan si shakhsi ah ay labada hogaamiye uga wada hadlaan, waa madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Turkiga. Wuxuuna raaciyey madaxweynihii Maraykanku inuusan hadda ka soo bixi karin ama ka soo safri karin Maraykanka, sida awgeedna uu Ismet Inonu ku casumayo inuu yimaado Maraykanka si ay arrintan xal ugu helaan. Dhambaal fajac iyo amakaa ku reebay Turkida, si cadna u taabtay karaamadoodii, waxayna garowsadeen in dalkii ay moodayeen inuu leeyahay gaashaanbuur uu kala saftay cadowgoodii soo jireenka ahaa ee Giriiga. Maalmo yar kadib, gaar ahaan 14-kii Juun 1964-tii, ra'iisul wasaarihii Turkiga Ismet Inonu ayaa warqad u qoray madaxweynihii Maraykanka Lyndon B Johnson, wuxuuna ku sheegay in iyadoo la tix raacayo codsigiisa ay dib u dhigeen go'aankoodii ku saabsanaa adeegsiga xaqooda faragelineed ee ka dhanka ahaa Qubrus, oo ah xaq uu damaanad qaadayo heshiiskii damaanadeed ee uu darafka ka ahaa Turkigu. Isla dhambaalkaas ayuu raaciyey weydiin u dhignayd sababta uu Maraykanku u cadaadinayo Turkiga oo keliya, isagana indhatirayo dowladda Giriiga iyo madaxweynihii Qubrus ee Giriiga ahaa oo si xor ah u jabiyey heshiisyadii caalamiga ahaa ee la wada galay. Gunaanadkii, warqaddii uu diray Johnson waxay ku guulaysatay inay ku qasabto Turkiga inuu ka laabto faragelintii uu ku samayn lahaa Qubrus, balse isla wakhtigaas waxay keentay kala jabkii ugu horeeyey ee ku yimaada xiriirkii Turkiga iyo Maraykanka, waxayna ahayd digniin culus. Turkidu si lama filaan ah ayay u dareemeen inaysan ku kalsoonaan karin Maraykanka iyo xitaa gaashaanbuurta NATO, waxaana ka sii muhiimsanayd inay ogaadeen in hubka Maraykanka ee ay haystaan uu yahay dabin weyn oo lagu talagalay keliya in loo adeegsado waxa uu Maraykanku rabo. Ku tiirsanaanta weyn ee Turkigu uu ku tiirsanaa kaabayaasha difaac ee Maraykanka ayaa kicisay carro dadweyne, iyadoo shacabku ay dalbadeen madax bannaani dheeraad ah oo ay ciidankoodu helaan. Dad badan oo Turki ah ayaa ku eedeeyey dowladda inay ka tanaasushay madax bannaanideedii si ay u raaligeliso Maraykanka, kaasoo ku lahaa saldhigyo milatari oo aad u badan dalka gudihiisa, halkaasoo ay joogeen tobanaan kun oo askar Maraykan ah. Muddo yar kadib, Turkiga ayaa bilaabay iskudaygiisii ugu horreeyey ee dhab ah ee uu ku horumarinayo warshadaha difaaca ee dalkiisa. Sannadkii 1970-kii waxaa la yeegleelay hay-adda xoojinta ciidanka cirka ee Turkiga si ay uga qayb qaadato kobcinta awoodda ciidanka cirka iyadoo loo marayo horumarinta warshadaha qaranka. Sannadkii 1972-diina waxaa la aasaasay hay-adda ciidanka badda. Sannad kadib, gaar ahaan 1973-dii, waxaa mar kale la yeegleelay shirkaddii warshadaha hawada sare ee Turkiga. Ugu dambayntiina hay-adda xoojinta ciidanka dhulka ayaa la sameeyey sannadkii 1974-tii. Ilaa wakhtigaas, dadaallada Turkigu u qaaday jihadan ah inuu noqdo dal isku filan saanad ahaan maysan ahayn kuwo ku filan, waxayna natiijadu noqotay in xaaladdu ay sii ahaato sideedii hore, iyadoo Turkigu si xaddhaaf ah ugu tiirsanaa qalabka milatari ee reer galbeedka, gaar ahaan kii uga imaanayay Maraykanka. Turkiga ayaa ugu dambayn ku dhiiraday inuu faragelin milatari ku sameeyo Qubrus bishii Luuliyo sannadkii 1974-tii. Howlgal ay u bixiyeen Howlgalkii Nabadda ayay ciidamo ku daadgureeyeen Qubrus, laakiin tallaabadan waxay noqotay mid uu markiiba Maraykanku ka falceliyey. Cadaadis ka yimid jaaliyaddii Gariiga ee Maraykanka joogtay ayaa keentay in xukuumaddii Maraykanku ay bishii Diseembar 1974-tii ansixiso sharci mamnuucaya in laga iibiyo Turkiga agab milatari oo lagu sameeyey Maraykanka. Xitaa waxaa laga mamnuucay in loo dayactiro agabkii ay haysteen xilligaas, lacagtoodana ay ku soo iibsadeen. Go'aankan markii uu dhaqan galay bishii Febraayo 1975-tii, wuxuu si dhab ah u curyaamiyey ciidankii Turkiga oo si weyn ugu tiirsanaa gargaarka milatari ee Maraykanka. Mamnuuciddu waxay timid wakhti aad xasaasi u ahaa, maadaama ciidanka Turkigu ay xilligaas uun bilaabeen howlgalkoodii milatari ee ka dhanka ahaa Qubrus, waxayna u baahnaayeen qalab cusub iyo dayactir lagu sameeyo kuwii ay haysteenba. Laakiin Maraykanka ayaa joojiyey saanad walba oo imaan lahayd dalkan. Turkidu waxay ku dadaaleen inay dayactiraan qalabkoodii, balse dadaaladoodu waxay noqdeen kuwo aan midho dhalin oo way awoodi waayeen. Ogowna daawade, qalab milatari oo aan lahayn spare parts iyo dayactir joogto ah, muddo yar kadib wuxuu noqdaa mid aan faa'iido lahayn oo aan la adeegsan karin. Intii lagu jiray xayiraaddaas, kalabar diyaaradihii milatari ee Turkiga ayaa noqday kuwo howlgab ah, taasoo Turkiga gelisay xaalad halis ah. Sannadkii 1975-tii, Giriigu wuxuu haystay 39 diyaaradood oo ah nooca loo yaqaan F-4 Phantom 2, wuxuuna sugayey kuwo kale oo dheeraad ah oo uga imaanayay Maraykanka. Dhinaca kale, Turkigu wuxuu haystay keliya 16 diyaaradood oo isla noocaas ah, kuwaas oo lix keliya ay xilligaas shaqaynayeen, inta kalena ay shaqogab noqdeen sababo la xiriira dayactir la'aan. Tani waxay Turkiga gelisay xaalad xasaasi ah. Turkiga ayaa xilligaa bilaabay inuu raadiyo dalal kale oo hub deg deg ah uu ka helo. Sidoo kalena wuxuu sii waday iskudayo uu ku qancinayo Maraykanka si looga qaado xayiraaddan. 29-kii Mey 1975-tii, ra'iisul wasaarihii Turkiga oo xilligaas ahaa Sulaymaan Demiral ayaa kula kulmay madaxweynihii Maraykanka Gerald Ford iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Henry Kissinger magaalada Brussels, isagoo ka baryey inay qaadaan mamnuuciddan. Wuxuu weydiiyey Gerald Ford su'aal u dhignayd: "Maxaan u geysannay Maraykanka? Maxaan samaynay si aad sidan noola dhaqantaan? Shacabkaygu way i weydiin doonaan sababta Maraykanku uu sidan noola dhaqmo. Maraykanku wuxuu hub ka iibiyaa 90 dal, balse wuxuu diiday inuu siiyo Turkiga oo ah saaxiibkiisa daacadda ah. Waxaan nafteenna halis u gelinnay idinka daraaddiin. Waxaan noqonnay bartilmaameed uu Sofiyetku beegsado markii aan idiin oggolaannay inaad dhulkeenna ka samaysataan saldhigyo milatari iyo xarumo sirdoon." Wuxuu sidoo kale xusay inay iibsadeen 40 diyaaradood oo F-4 Phantom 2 ah, balse ay heleen keliya 16 diyaaradood, inkastoo ay bixiyeen lacagihii iyo kharashaadkii lagu heshiiyey. Wuxuu intaa ku daray inay haystaan diyaaradaha Lockheed C-130 oo ah diyaarado ay samayso shirkadda Lockheed, una baahan dayactir iyo in loo soo diro Maraykanka si loogu dayactiro, laakiin ay ku xaniban yihiin Turkiga, maadaama haddii ay yimaadaan Maraykanka aan dib loo arki doonin xayiraaddan saaran awgeed. Kadib markii Ford uu dhegaystay hadalkan, wuxuu u sheegay Demiral inuu fahamsan yahay xaaladda, islamarkaana uu la hadli doono Koongareeska Maraykanka, balse wax natiijo ah kama uusan keenin. Natiijadu waxay u ahayd Turkiga mid cad, bahdil qayaxan iyo ciidan curyaan ah oo aan awoodin inuu isticmaalo inta badan saanadiisii dagaal ee muhiimka ahayd. Sidaa daraaddeed, Turkigu wuxuu go'aansaday inuu ka aargosto Maraykanka, isagoo xiray 25 saldhig milatari oo ku yaalay Turkiga, kuwaasoo loo yaqaanay xarumaha wadajirka ah. Waxay ahaayeen saldhigyo si rasmi ah ugu tiirsanaa dowladda Turkiga, balse si dhab ah ay u adeegsan jireen ciidanka cirka ee Maraykanka. Tani waxay ahayd dharbaaxo weyn oo ku dhacday Maraykanka, gaar ahaan sirdoonkiisa, maadaama saldhigyadani ay ahaayeen hanti aad u qiimo badan oo ay u adeegsan jireen la socodka Midowgii Sofiyeetka. Isla wakhtigaas, Turkidu waxay markii ugu horaysay si dhab ah u qaateen horumarinta warshadahooda difaaca gudaha, iyagoo taageero ka helaya shacabka oo si weyn ugu deeqay hantidoodii si loo xoojiyo awoodda milatari ee dalka. Waxay bilaabeen inay dhisaan shirkado dowladeed oo ka shaqeeya warshadaha difaaca, waxaana ugu horaysay shirkadda Aselsan oo la asaasay 1975-tii, waxaana xigtay shirkado kale sida Roketsan iyo kuwo kale oo maanta lafdhabar u ah warshadaha difaac ee Turkiga. 3 sano kadib xayiraaddan, gaar ahaan 1978-dii, Maraykanku wuxuu qaaday xayiraaddii iibinta hubka ee Turkiga saarnayd intii uu talada hayay madaxweyne Jimmy Carter, balse Turkidu waxay sii wadeen jidkoodii ku wajahnaa madax bannaanida warshadahooda difaaca. Siddeetamaadkii, qaabka warshadaha difaaca Turkiga si weyn ayuu isku beddelay. Dhinac waxaa la sameeyey iskudar iyo dib u habeyn ku aadan shirkadihii dowladda. Dhinaca kalena, Turkigu wuxuu beddelay habka uu u maamulo warshadihiisii difaaca. Iyadoo la adeegsanayo hababkan, Turkigu wuxuu ku guulaystay inuu sii qoto dheereeyo khibraddiisii warshadaha difaaca, isagoo ka faa'iidaysanaya aqoontii uga imaanaysay shirkadihii dibadda. Mid ka mid a mashaariicdii ugu caansanaa xilligaas ayaa ahaa iskaashigii u dhexeeyey warshadihii hawada ee Turkiga, kaasoo la aasaasay 1984-tii si la isugu xirxiro looguna soo saaro diyaaradaha loo yaqaan F-16 gudaha Turkiga. Bilowgii kunsano guurada cusub ee Turkiga iyo markii uu talada la wareegay xisbiga AK Party ee uu hogaamiyo madaxweynaha Turkiga ee hadda talada haya, Rajab Tayib Erdogan, Turkigu wuxuu sii waday yoolkiisan ku wajahan gaaridda isku filnaanshiyo dhammaystiran oo ay gaareen warshadahooda difaacu. Erdogan wuxuu qaatay hab wax yar ka duwan kii hore ee ahaa mashaariicda wadajirka ah ee ay sameeyaan Turkida iyo shirkadaha ajnabiga ah. Dowladda Turkigu waxay bilowday inay dhiirigeliso injineeradeeda. Waxay sidoo kale dhiirigelisay iskaashi dhex mara shirkadaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista. Ujeeddooyinka laga lahaa arrintan waxay ahayd, marka hore, in la yareeyo ku tiirsanaanta injineerada ajnabiga ah, marka labaadna in la horumariyo qalab difaac oo mustaqbalka loo dhoofin karo.
Dalal kale. Iyo tan saddexaad oo ah tan ugu muhiimsan, oo ah in la helo ilaha tiknolojiyadeed, sababtoo ah in kasta oo ay waayo aragnimo ka heleen mashaariicdii wadajirka ahaa ee ay la samaynayeen shirkadaha ajnabiga ah, taasoo si weyn uga qayb qaadatay dhismaha awoodaha warshadaha difaaca Turkiga, haddana maysan keenin arrintaasi inay ogaadaan ilaha tiknolojiyadeed ee dhabta ah, maadaama shirkadahan ajnabiga ah ay si gaar ah u ilaashanayeen xogtooda tiknolojiyadood, gaar ahaan xogaha xasaasiga ah. Tusaale ahaan, Turkigu wuxuu sannado badan ka caawiyey Maraykanka xirxiridda iyo soo saaridda diyaaradaha loo yaqaan F-16 Fighting Falcon, iyagoo ku soo saari jiray gudaha Turkiga. Muddadaas oo dhan Maraykanku marna uma oggolaan Turkida inay helaan waxa loo yaqaan source code ama koodhadhka asalka ah. Sidaa daraaddeed Turkigu wuxuu bilaabay inuu xoogga saaro horumarinta tiknolojiyaddiisa gaarka ah. Bilowgii hore arrintani waxay keentay hoosudhac ku yimid iskaashiga caalamiga ah, kororka kharashaadkii wax soo saar iyo dibudhac ku yimaado wax soo saarkiiba, balse ugu dambayntii waxay noqotay istaraatiijiyad miradhal ah, waxaana natiijooyinkeeda si cad loo arkay 10kii sano ee xigay. Marka hore ciidanka Turkigu wuxuu bilaabay inuu ka iibsado inta badan baahidiisa iyo qayb weyn oo ka mid ah hubkiisa shirkado maxalli ah, taasoo ka caawisay inuu gaaro heer isku filnaanshiyo ah oo gaadhay 80%. Sannadkii 2024kii dalabka gudaha ayaa noqday mashiin muhiim ah oo kiciyey kobaca warshadaha difaaca Turkiga. Sidoo kale dhoofinta dibadda ayaa iyaduna aad u korortay. Tani waxay timid kadib markii shirkado badan oo Turki ah ay ku guulaysteen horumarinta qalab difaac oo si weyn looga doonayay daafaha dunida oo dhan, sida Baykar oo la aasaasay 1986dii, taasoo maanta ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan daroonta, waxayna soo saartaa diyaaradaha Bayraktar TB2, Akinci iyo Kizil Elma iyo kuwo kale oo la mid a. Baykar waxay ahayd mid ka mid a shan shirkadood oo Turki ah oo galay liiska 100ka shirkadood ee ugu waaweyn warshadaha difaaca adduunka oo dhan sannadkii 2024kii, waxaana gelitaanka shirkadahani uu si toos ah ula xidhiiraa korarka weyn ee ku yimid qalabka ciidan ee uu dhoofiyo Turkigu. Sannadkii 2025kii agabka ay dhoofiyeen warshadaha difaaca Turkigu waxay gaareen qiime ahaan 9.87 bilyan oo dollar, halka ay 2002dii ahayd keliya 248 milyan oo dollar. Waxaa xusid mudan inay jiraan waxyaabo badan oo muhiim ah oo go'aamiya guusha waddan kasta uu ka gaaro jidkan, sida rabitaanka siyaasadeed ee dowladda dalkaas, heerka waxbarashada dadkeeda, awoodda hal abuurkooda, baahiyaha militari ee ciidamadeeda, awoodda hay'adaheeda kala duwan iyo xiriirka u dhexeeya ciidamada iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Dhammaan arrimahani waxay door ku yeesheen horumarka warshadaha difaaca Turkiga, kuwaasoo si weyn u koray sannadihii u dambeeyey. Wakhti xaadirkan Turkigu weli si dhammaystiran uma gaarin madax bannaani difaac oo buuxda, maadaama uu weli u baahan yahay horumar dheeraad ah oo ku saabsan soo saaridda nidaamyada hubka casriga ah. Tusaale ahaan, Maraykanku wuxuu cunaqabatayn Turkiga ka saaray sannadkii 2019kii barnaamijka F-35, kadib markii Turkigu iibsaday nidaamka difaaca hawada ee Ruushka ee loo yaqaan S-400. Nidaamyadan casriga ah Turkigu weli ma haysto noocyo gudaha ah oo la mida F-35. Horumarka weyn ee uu Turkigu ka sameeyey qaybtan sannadihii u dambeeyey wuxuu noqday mid walaac ku abuuray Israa'iiliyiinta. Inkastoo aysan jirin cadaawad toos ah oo la mid ah tan u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, haddana labada dhinac sheedda ayay iska qoraansanayaan oo way kala shakisan yihiin. Turkidu waxay hadda haystaan sababo badan oo ay uga walwalaan Israa'iil, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dhacdooyinkii Qasa. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxay noqotay mid si weyn u dardargelisa howlaheeda milatari iyo daandaansigeeda ka dhanka ah dalalka dhaca gobolka. Si kastaba ha ahaatee, dhacdada ugu muhiimsan ee Turkidu si gaar ah u eegayaan waa dagaalka Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan hadda ka dhex taagan. Iiraan waa dal weyn, marka dagaal lagu soo qaadana waa arrin dabiici ah in dal sida Turkiga ay daris wadaagga yihiin uu shadda sare kala socdo, si dhowna u falanqeeyo, ugana barto sidii uu dagaalkan oo kale beri ka maalin uga gaashaaman lahaa. Haddaba maxay Turkidu sameeyeen si ay isaga ilaaliyaan dagaal la mida dagaalka hadda taagan oo ay la galaan Israa'iil? Toddobaadyo kadib dhammaadka dagaalkii 12ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil ee dhacay bishii lixaad sannadkii 2025kii, Akadeemiyadda Qaranka ee Sirdoonka Turkiga, oo ah sida magaceedaba ka muuqda hay'ad ka mid ah hay'adaha sirdoonka Turkiga, ayaa daabacday daraasad cinwaankeedu yahay "Dagaalkii 12ka maalmood, casharro uu ka baran karo Turkigu". Daraasaddan waxaa loo diyaariyey si go'aan sameeyayaasha siyaasadda iyo amniga Turkigu ay.
ay u qaadaan tallaabooyin iyo habraacyo amni oo laga maarmaan ah, iyadoo la eegayo casharada laga bartay dagaalkan, kaasoo sida ay daraasaddu sheegtay ahaa keyd xogeed hodan ah oo taabanayay dhinacyo kala duwan sida xeeladaha milatari, nidaamyada hubka, tiknolojiyadda iyo howlgallada sirdoonkaba. Qodobka labaad ee daraasadda ayaa diiradda saaray casharada laga bartay dagaalka, waxaana ka mid ahaa muhiimadda ay leedahay samaysashada isbahaysiyo lagu kalsoonaan karo oo u dhexeeya dalalka, waxayna tilmaamtay hubka, dadaalada sirdoon iyo taageerada saadka ee uu isbahaysigii reer galbeedku siiyey Israa'iil, taasoo ka qayb qaadatay in Iiraan loo geysto weerarro culus, iyadoo isla wakhtigaas Iiraan aysan helin wax taageero dhab ah oo ka timid Ruushka iyo Shiinaha. Sidaa daraaddeed, daraasaddu waxay Turkiga ku baraarujisay muhiimadda ay leedahay horumarinta isbahaysiyadiisa amni iyo difaac. Sidoo kale waxay tilmaamtay baahida uu Turkigu u qabo inuu xoojiyo ilaalinta madaxdiisa milatari iyo xitaa aqoon-yahanka rayidka ah ee mas'uulka ka noqon doona maaraynta dagaal kasta oo suuragal ah, kadib markii la arkay Israa'iil oo ku guulaysatay ugaadhsashada tiro badan oo ka mid ah saraakiishii sare iyo saynisyahanada Iiraan saacadihii ugu horreeyey dagaalkaba. Daraasaddu waxay xustay in dagaalkani bixiyey casharo muhiim ah oo ku saabsan difaaca rayidka, maadaama uu gumaystaha Israa'iil ka faa'iidaystay nidaamyadiisa horumarsan ee digniin bixiyayaasha ah, dhismayaasha dhulka hoostooda ka samaysan ee lagu gabbado iyo wacyiga guud ee bulshadooda, taasoo keentay in khasaaraha nafeed ee soo gaaray uusan aad u weynayn, inkastoo weerarada gantaallada Iiraan ay bartilmaameedsadeen magaalooyinkii ugu waaweynaa dhulka gumaystaha. Sidaa daraaddeed, waxay ku boorisay go'aan dejiyayaasha Turkiga inay xilligan mudnaanta siiyaan hirgelinta nidaam digniineed hore oo baahsan, dhisidda dhismayaal wadajir ah oo dhulka hoostiisa ku yaala, si fududna ay dadka rayidka ah ku gaari karaan, gaar ahaanna laga sameeyo magaalooyinka waaweyn, iyo sidoo kaleba sugidda shabakadaha isgaarsiinta. Ugu dambayn, daraasaddu waxay adkaysay muhiimadda ay leedahay iskuduwidda dhammaan hay'adaha amni ee Turkiga, laga bilaabo kuwa ka howlgala tuulooyinka iyo xaafadaha ilaa hogaamiyayaasha sare ee hogaamiya dhammaan hay'adaha Turkiga, si loo dhiso sirdoon gudaha ah oo qoto dheer oo ka hortaga weerarada gudaha sida kuwii ay Iiraan la kulantay, taasoo ka dhigtay inay u muuqato sida buug furan oo ay Israa'iil si fudud u akhrisan karto. Waxaana muhiim ah inaynu ogaanno in casharadan ay faa'iido u yeelan karaan dal kasta oo mustaqbalka raba inuu dhulkiisa ka ilaashado damacyada dalalka shisheeye, xitaa dalkeenna Soomaaliya. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid oo aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.